بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا الأمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 144 كتابك التنبيه في الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق إبراهيم بن علي بن يوسف الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Waxau ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raximah allahu tacaala fi kitaabi aljinaayaat: baabu man laa tajibu calayhi addiyatu biاljinaaya. Waxaynu ka soo baxnay jinaayada iyo dhibka qofka bani aadamka loo geysanayo saddexdii arrimood, ama jidhkiisa loo geysanayo saddexdii arrimood ee uu waajibinayey. Arrinkii koowaad oo qisaasta ahaa. Waxaa halkan inooga bilaabmaya arrinkii labaad oo ah addiya ama magti. Wuxuu markaa musanifku yidhi: baabu man laa tajibu calayhi addiyatu biljinaaya. Wuxuu kani baab u yahay cidda aanay magi kaga waajibayn dhibka uu geystay, ama dil ha noqdo ama xubingoyn ha noqdo. Wuxuu yihi musanifku raximah llahu tacaala: laa tajibu diyatu cala alxarbiyi. Horta markii haddii la yidhaahdo magi ma waajibayso, waxa uun meeshaa ka soo baxaysa laba qodob mid ahaan: inuu waxani hadur yahayoo marka horeba aanu ahayn wax dhowrsoon uu yahay, waa dhici karta. Waxaa kale oo ay ka iman kartaa diyo la'aantu in cidda dhibka geysatay ay tahay cid aanay axkaamtu qaban. Labadaa arrimood mid ahaan iyay magla-aantu ku iman karaysaa: ciddan dhibka geysatay oo ah cid axkaamta shareecadu aanay qabanaynin, iyo cidda dhibka loo geystay oo noqota cid aan dhowrsanayn sharci ahaan oo aan ximaayo iyo dhowrid lahayn. Haddaba wuxuu yihi: laa tajibu diyatu, magi kuma waajibto, cala alxarbiyi, gaalkii xarbiga ahaa. Gaalkii xarbiga ahaa magi kuma waajibto. Marka taasi dee sababteedu waxa weeye ninkan gaalkee xarbiga axkaamtu ma qabato, multasimba ma aha axkaamtii shareecada. Sidaa daraaddeed wuxuu noqonayaa markaa wixii uu dilaa dee waa hadur weeyaan, shahaaduu helayaa Ilaahay agtiisa insha allahu tacaala ayuu ajri weyn uu ka helayaa. Laakiin gaalkaa dagaalku inaga dhexeeyey wixii aynu ka dilaana waa hadur, wixii uu inaga dilaana mag male. Oo hadduu soo islaamo markii uu dilay isagoo dad badanoo muslimiina laayay, hadduu soo islaamo loo raaci maayo. Wuxuu yidhi: walaa cala sayidi fii qatli cabdihi. Tan iyada sabab saddexaad baad ka dhigi kartaa. Sayidka isagana mag laguma yeesho hadduu addoonkiisa dilo. Sayidkii hadduu addoonkiisa dilo, dee qisaasimo waajibayso oo qof xor ah qof addoona looma qisaaso. Magtii maxay markaa u waajibi weyday? Asal ahaan magtu inay halkan waajibta ayay ahayd, laakiin maanic baa meesha yimidoo waxaa la yidhi hadday waajibto horta yay ku waajibi? Dee ninka dilka geystay oo sayidka abay ku waajibi. Waayahe, yay u waajibi oo qaadanaya? Dee isla isagii unbaa qaadanaya, ilaan cid kale oo meeshii wax lihi ma jirte. Marka laa yahbutu lishaksi calaa nafsihi walaa calaa cabdihi dayn. Qaacidada hore inuu soo sheegnay, qofku naftiisa dayn kuma yeesho, addoonkiisana dayn kuma yeesho. Wuxuu yihi: walaa calaa man qatala xarbiyan aw murtadan. Xarbi kii dilay dagaalkii, gaalkii dagaalku inaga dhexeeyey dilkiisu dee waaba inoo mubaaxo, markiisa horeba wuxuu ahaa qof aan inaga dhowrsoonayn oo aynu dilayno. Aw murtadan, ama murtad, murtadkiina kolleyba in la dilaaba dee bannaan oo dhiiggiisii iyaa isagana hadur noqday oo xalaal noqday, marka isaguna mag yeelan maayo. Qisaas laakiin de wuu yeelan karaa murtadku, oo haddii murtad kale uu murtad dilo Waa loo qisaasaya, laakiin magima imanayso. Wuxuu yidhi fain arsala sahman calaa xarbiyin, hadduu leeb ku sii daayo gaal xarbiya aw murtadin ama mid ridoobay, fa aslama deetana uu islaamay intaan leebku gaadhin, wa waqaca bihi sahmu, isagoo ashahatay leebkii uu qabsado, faqatalahu oo uu dilo, lazimahu diyatu muslimin buu yidhi, qof muslima diyadii yaa waajibaysa. Waqiila laa talzamuhu, maye ma waajibaysana waa la yidhi. Meesha qisaasi iman mayso oo dee mukaafa'ada min awali alficli ilaa zuhuuqi nafsi waa inagii soo shardiyi jirnay. Mukaafa'adii bidaayadii ficilka may jirin, gaal iyo muslim maarata gaalkii mukaafi lilmuslim maaha, qisaasi iman mayso. Laakiin ma imanaysaa diyo? Muctamadku wuxuu leeyahay haa, way imanaysaa, oo jinaayadu yaanay ahaan maaragtay waxaa laga eegaa ficilkaa laga eegaa, yani waxa weeya jarxiga iyaa laga eegaaye, sababtii hore ee ramyiga ahayd lagama fiiriyo. Marka ninkan dhaawacu ku dhacay wuxuu ahaa macsuum buu ahaa, qof dhowrsoon buu ahaa. Sidaa daraaddeed xaalu itisaali iljinaaya iyaa la eegayaayo waktigii markaa dhaawacu ku dhacayey qof markaa dhowrsoon buu ahaa. Waxaa taa ka duwan haddii isagoo xarbiya la dhaawacay, deetana isagoo dhaawaca uu ashahaato, dhaawiciina u dhinto, kaasi waxba male, waayo nabarku wuxuu ku dhacay isagoon macsuumba ahayn, dhowrsoonayn. Qiilkan le laa talzamuhu, diriddii leebka la dirayey ayuu ficilku ka bilaabmay buu leeyahay, leebkana waxaa la diray ninkanoon dhowrsoonayn, markaa waxba ma yeelanayo iyuu kaasi leeyahay. Qowlkaa hore markaynu ku soconnana diyada u waajibaysaa waa diyatu khata weeyaan, ilaa nin muslina inuu dilo kumuu talagelin, muslimna muu ahaynba markuu kusii daynay. Waman qatala qofkii dila man wajaba rajmuhu, qof in la rajmiyaa waajibtay, bilbayinatina ay ku waajibtay oo markhaati zinadiisu ku sugnaatay, aw amabase sidaa maahee inxatama qatluhu dilkiisu waajibay uu lagama maarmaan qasab noqday fi lmuxaarabati oo maaragtay muxaarabada daraaddeed waa maaragtay qaatic dariiqnimo mid markaa dilkiisu u waajibay qofkii dila, lam talzamhu diyatu, mag laguma leh, ilaa ninkani nin dhowrsoonba maahe. Haddii zinadiisii sugnaatay muxsanna uu yahay oo rajmi ku waajibay, dee kolkiis horeba in la dilo iyaa sharci ahayd, markaa qof dhowrsoonba muu ahayn. Wuxuunu halkaa ku qeyday wajaba rajmuhu bilbayina, wuxuu iska ilaalinayaa kii qiraalka, ilan qiraalkii waa laga noqon karaa oo inuu ka noqdaa suuragala kii qirtay. Marka kaa isaga hadal baa ku jire oo inta aanu ka noqon dabcan isagii ka noqday haddii la dilo dee taasi mid markaa meesha imanaysa ma aha, oo maaragtay dee in markaa laga joogsado haddii aanu imaamkii aanu xukumin, xukunkii aanu dhicin oo aan la xukumin, dee qof iskama dili karo. Laakiin isagii oo aan ka noqon ku jira markaa qiraalkiisii haddii la dhaawaco uu ka noqdo deetana dhaawacii u dhinto, khilaaf baa ku jira, mag ma yeelanaya mise ma yeelanayo. Laakiin kii markhaatiye loo hayay zinadiisu mag male. Sidoo kale kii qaadicu dariiqa ahaa ee la soo qabtay ee dil waxna dilna geystay ee dilkiisu waajibay, dee kaasina mag malaha, ilan in la dilaaba waajiba oo lagama tanaasuli kare. Waman qatala musliman, qofkii muslim dila, tatarasa bihi lmushrikuuna, gaaladu isku gaashaameen oo ay gaashaan ka dhigteen, fii daari alxarbi, daartii dagaalka, meeshii goobtii dagaalka, halkii gaalada maarata goobtii lagu dagaalamayey, iyay gaaladii qof muslina iska soo horreysiiyeenoo asiirahoo de ay qafaasheen oy markaa dhufays baabay ka dhigteenba, isagiiba isaga dhigayaan xabadda. Deetana dee waa la toogtay, muslimkiibaa halkaa lagu toogtay. Haddaba qofkii toogtay, faqad qiila waxaa la yidhi in calima hadduu ogaa Annahu muslimun, kaa uu dilay inuu muslim yahay, inuu intaanu dilinba de inuu muslimkii yahay kaasi hadduu ogaa, sidaana ku toogtay, wajabat idiyatu, magtii way waajibi, ama wajabat diyatuhu. Wain lam yaclam, haddaanu ogeyna, isagoo gaalada unuu tooganayey, lam tajib, u waajibi mayso magti, u waajibi mayso. Sidaa waa la yidhi, waana sida muctamadkaasaa sheegi doono. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, in cayanahu biramyi, haddii markii uu hadduu isaga cayntiisa toogtay, wajabad, magtii waa lagu waajibay. Wain lam yucayinu, hadduu gaalada un hubka ku ridayey, ku dhacayaba ha ku dhacee, deetana dee kii muslimka ah ee ay wateen ay dhufayska ka dhigeen uu ku dhacay, lam tajib, magti waajibi mayso. Wa qiila, waxaa kale oo la yidhi, fiihi qowlaani, masalada laba qowl baa ku sugan. Halkan horta laba qowl baa sugan. Imaamka laba qowl, Imaamu Shaafici laba qowl baa waxaa laga hayaa masalada tataruska loo yaqaan, masalatu tatarus baa la yidhahda, in gaaladu iska soo horreysiyaan muslimkii. Masaladaa laba qowl buu leeyahay. Haddaba labada qowl bay waxay isku khilaafeen, ma ikhtilaafu aqwaalin baa mise waa ikhtilaafu axwaal? Marka haddaynu idhahno waa ikhtilaafu aqwaal, waxba la kala qaadqaadi maayee, laba qowl baa ku jira. Qowlna wuxuu leeyahay mag buu leeyahay, oo de waa qof muslimoo la dilay, isaguna wax dhibaato aan geysan, ee magtiisi way waajibi. Ka kalena wuxuu leeyahay maya, mag ma laha, oo muslimkii way ku qasban yihiin inay gaaladii hubkii ku ridaan. Haddii aanay marka waxa weeyaan dee ay is yidhahdaan muslimka idin dilaya ka joogana, iyagii baa la laynayaa oo maranaya, jihaadkiiba markaa maaragtay waxa weeyaan meesha ka baxay. Marka maadaama sharciyan ay qasban yihiin inay markaa waxa weeyaan nimankii ay toogtaan oo ay laayaan oo iska celiyaan, wax maga ma yeelanayso. Kaasi waa haddaynu labada qowl nidhaahno waa laba qowl oo iskhilaafsan, waa ariiqa taasi. Ariiqana waxay laba ariiqana waxay leeyihin may waa ikhtilaafu axwaal, xaaladaha kala duwan. Haddaba siday u kala duwan yihiin, siday u kala duwanaayeen iyay laba isugu khilaafeen. Qola waxay leedahay waxa kala duwan miyuu ogaa mise muu ogeyn, xaggaasaa laga eegayaa. Marka qowlkan uu leeyahay magtaa waajibaysa waa markuu ogaa inuu muslim yahay, oo dadkan ay wataan ay iska soo horreysiiyeen ee xabaddiisu ay ku dhacaysaa inay muslimiin yihiin, markuu ogaa magtii waa lagu yeelanayaa, waayo qof muslima buu dilay isagoo ogsoon, laakiin dee qisaasima imanayso, cudurdaar buu lahaa. Mid saasuu leey, maarata xaaladda saasay noqonaysa. Xaaladda labaadna waa xaaladda aanu ogeynba dadkan inay muslimiin yihiin, ay iska soo horreysiiyeen, ee gaala ahaan uun uu isagu ku xisaabinayo. Markaana de isagu nin gaaladii tooganayuu ahaaye, dee ninkana qadar baa ku dhacay ay iska soo horreysiiyeen, ninkana gaaladuu toogtay, waxba laguma laha. Taasaana markaa muctamadkiiyaho aayaddii bay u qabsadeen, wain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minu fataxriiru raqabati mu'mina, waman qatala mu'mina khaطأ fataxriiru raqabati mu'minati wadiyatu musalamatu ila ahlihi ila an yasadaquu. Fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minu, fain kaana min qowmin caduwin lakum wahuwa mu'minu fataxriiru raqabati mumina. Mag lama sheegin baa la yidhi. Qofkan muslimkee sida khata'a loo dilay hadduu qola gaala ah ku jiray, oo min qowmin tani waa fii qowmin bay, qola gaala ah buu ku jiray oo iyagu cadow idiin ah, isaguna muslim buu ah, markaa way wateen wey. Marka fataxriiru raqabatin mumina unba waxaa la yidhi fataxriiru raqabatin waa kafaaradii, laakiin meeshan kuma jirto mag laguma sheegin. Saasay markaa ay halkaasay aayadda mariyeen. Qolo kalena waxay tihi meel labada xaalee la kala qaadayaa waxa weeyaan ma isaga cayntiisuu toogtay mise dee safkaa gaalada uunbuu hubka ku riday. Hadduu safkaa gaalada uun toogtay, deetana kii muslimkaa ay ku dhacday, waxba laguma le, mag laguma le. Hadduu laakiin shaksiyaddiisa uu toogtay, dee waxa weeyaan qof muslim uu toogtay, uu u qastay, uu dileeyey, cudurdaar ha u noqoto inuu gaaladii kusoo jiro safkoodii oo dee jihaad meesha lagu jiray, laakiin magtii baa la yeelanaya. Dariiqana saasay leedahay. Marka waxaa rajaxan dariiqadaa hore ee eegeysa Miyuu ogaa qofkan inuu qofkii muslimka ahaaye ay wateen yahay mise muu ogey? Halkaa waxaynu kaga baxaynaa ciddii ay may ku waajibaysa. Markaa iska qaacido guud ayaad iska qaadanaysaayo, markii ay qisaasi waajibto, qisaasi hadday waajibto diyo waa looga wareegi karaa haddaan maanic jirin. Haddii aan maanic jirin qisaas waa mar kasta oo qisaasi waajibtay mag baa loo wareegi karaa. Laakiin goorma imanaysaa markaa? Masaa'il baa lasoo reebayaayo. Dee haddii laba addoonoo uu sayid lahaa isdileen, qisaastii dee way waajibaysaa. Laakiin hadduu sayidkii yidhaahdo, ila sayidkii baa labadiiba isla leh, marka hadduu yidhaahdo qisaastii waan ka tanaasulay, mag baan u tanaasulay, dee waxa le addoonkaaga waxba dayn kuma yeelan karaysid, markaa magi ma jirayso. Iyo sidoo kale labadii murtada isdilay, qisaastii waa suuragal, laakiin waxaan suuragal ahayn magtiiyo dee ninkan lama dhaxlaba, murtad warasaba male, cid dhaxasha, marka wixiisuna waa hadur wey, naftiisuba waa hadur, markaa ma imanayso iyadana magi ma imanayso. Masaa'il noocaasa iyo masaladiina soo martayee ninkii nin intuu gacmaha ka jaray haddana dilay ee isagana gacmihii laga goostay, dee waynagii nidhi wax magtii u dhigma iyaa la qaatay oo gacmihiiya. Marka in qudhuun laga jaro mooyaane ninkan mag dambe oo la isugu noqonayo laleeyahay waanu tanaasulay mag baanu qaadanaynaa ma jirto. Waxa leeyahay magtii waad qabtaanoo waa labadii gacmood. Marka masaa'il noocaasa lasoo reebayo mooyaane hadday qisaasi waajibto mag waa loo bedeli karaa. Haddii la yidhaahdo meeshani meel kastoo aanay magi ka waajibayna qisaasi kama waajibto, kuwa aynu soo reebayna uun mooyaane. Waa saas. Wuxuu yidhi baabu maa tajibu bihi diyatu min aljinaayaati. Halkaa waxaynu kaga baxaynaa sifaadkii jaaniga iyo majni calayhiga goormay magi maaratay aanay waajibaynin. Sifo ama jaaniga laga helayo ama majni calayhiga laga helayo oo magta meesha ka saaraysa, halkaasaynu kaga baxnay. Imika waxaynu u gudbaynaa ficilkii, falkii laftiisa isagana waa la eegaya. Falkii marna wuxuu noqon fal waajibiya mag iyo magdhow, falna wuxuu noqonayaa fal iska haduraho laleeyahay meeshan waxba ka waajibi maayaan. Marka isagana si guud waxaynu odhan karaynaa marka qofki uu noqdo qof dhowrsoon, kana uu noqdo qof axkaamta shareecadu ay qabanayso, wixii dhibee uu u geystee uu ku dhinto magtu way ka waajibaysaa. Asalku waa sidaa. Haddii lagu yidhaahdo magmay waajibin, inta badan waxaa imanaysa uun waxan uu ninkani ninkan u geystay baan ahayn wax loo dhinto, waxaanaan ninka dilin, ama dee waabu caadi buu u badbaadi karaye, isaga ayaa isku daayey oo waxa weeyaan naftiisii dayacay. Labadaas ayay inta badan u kala noqonaya. Wuxuu yidhi ama de qof mutacadiya buu ahaa oo de isagu soo xadgudbay, markaa dee qof isaguna wax leh noqon maayo. Wuxuu yidhi idaa asaaba rajulan, haddii uu qof uu ku dhufto bimaa yajuusu an yaqtula, waa taa qaacidadu, wax ay suuragal tahay inuu dilo qofkan, famaata oo minhu oo uu ka dhinto, wajabat diyatu. Wixii unbaad eegiyo suuragal ma tahay ninkan saasaa la yidhi oo deetana wuu dhintay, waxan inuu u dhintaa suuragal ma tahay? Hadday haa noqoto, dee sabab kale mar haddaynaan arkayn, waxaanuu u dhintay magtii iska bixiye wey. Haddii aanay waxaan wax dila ahayn, taasi markaa iyadu dee ninkan qadarkii iyo intanubaa isku beegantee, gacantuubuu madaxa u saaray, waabu dhacayoo naftii baa ka dhacday. Dee gacan madaxa la saaray laguma dhintee, waxa iswaafaqay un shaw ninkan saacaddii oo ka buuxda iyo ninkan gacansaarkiisii. Markaa kol haddii waxaani aanu ahayn wax laga dhiman karo, loo dhiman karo, markaa meeshaa magi ma taalo. Wa in alqaahu fii maain, hadduu biyo ku rido, aw naarin ama dab ku rido, oo qad yamuutu fiihi ay suuragal tahay inuu ku dhinto, famaata fiihi oo uu ku dhinto, wajabat diyatu ama wajabat diyatuhu, magtiisi baa waajibi. Biyuhu ku dhex riday, laakiin biyahaasi hadday baaldi yar ahaayeen oo aan waxba dee qofna ku dhimanin, markiisaa loogu dhex riday buu markaa iskaga dhinto, Dee waxaynu leenahay waxaan kumuu dhimana wax kaloo ku dhintay. Laakiin hadday biyihii maalan dee qof yaroo aan weyneyn oo foosto biyo ah oo dee liqi karaysa haddii uu ku rido, dee markaa isagaa dilay bay noqonaysa. Dabkiina waa saas oo kale. Dabkii markaa hadduu yahay dab laga bixi karayo oo aan dee sidiisa wax u dilaynin, laakiin nabarkii uu geystay uu hadhow u dhinto, dee nabarka waa loo dhintaa, markaana magtii way imanaysa. Wuxuu yidhi wain amkanahu hadday u suurowdo an yatakhallasa, in uu ka badbaado oo uu markaa ka baxo hadday suuragal tahay. In amkanahu haddii ay suuroobayso an yatakhallasa minhu, inuu ka badbaado oo uu yani iska bixiyo, ka cararo meesha ka baxo, falam yafcal aanu samaynin xataa halaka ilaa uu saa ku halaagsamay, fa fiihi qowlaani, laba qowl baa ku sugan. Asaxuhumaa midkooda sixada badani annahu laa tajibu diyatuhu, waa inaanay ninkan magtiisu waajibaynin. Dab baa lagu riday, wuu ka carari karayey, wuu iska dhex fadhiyey, raganimadiisuu muujinayey, ama inaanu ninkan isagu nin jixinjixo ahayn, sidii buu ku go'ay. Qowl baabale mag buu leeyahay. Xaguu ka yimid qowlkan le mag buu leeyahay? Wuxuu leeyahay qowlkaasi ficilku ninkani u dhintay de waa ficilkii ninkaasu, isagu wax ficila muu geysanay, wuu iska fadhiyey, tarki buu sameeyey, isagu ficil muu samayn, fal muu samayn, wax muu geysan, isagu ismuu dilin, ila waxa muu samayne. Marka ninkan kalaa dilay. Waxaa kaloo ka qiyaas qaateen kii inta nabar lagu dhigay ama wax lagu dhuftay isdaweyn waayey ee deetana sidaa u dhintay. Laakiin waxaa la yidhi labada masaleed isaga qiyaas qaadanaysaa waa kala duwan yihiin, oo dawadu in lagu badbaadaana waa suuragal, in lagu badbaadi waayaana waa suuragal. Midda kale dee dawadu ma aha wixii uu ka cararaye, wixii tarki uu meesha ka tegaya ma ahee, waxa weeyaan waa ficil isagii uu markaa dib ula imanayo. Tani laakiin dhibaatadan iyuu ka takhallusi karayay, waa takhallus min alhalaag, isagaan markaa samaynin waxba male, hadur weyn, isagaa isdilay ninkaasi. Waayahay, wain alqaahu calaa afcaa, hadduu abeeso ku dul tuuro, ninkiibuu tuuray, uu abeesadii halkaa fadhida iyuu ku tuuray, marka qofkiibuu tuuray. Aw alqaahaa calayhi, ama abeesadiibuu tuurayoo uu qofkii ku dul tuuray. Aw calaa asadin, ama qofkiibaabuu libaax halkaa fadhiya ku dul tuuray. Aw alqaahu calayhi, ama libaaxiibuu soo tuurayoo uu qofkiioo halkaa fadhiya uu dhakada ka saaray. Faqatalahu, bahalkiibaa dilay. Wajaba diyatuhu, dee ninkaasi waa lina dilay, magtii way waajibaysaa, nin waxniga wax dile. Wain saxara rajulan, waa qaacidadaadii un, qaacidadii ku socotaa, hadal badan uma baahna. Wain saxara rajulan, hadduu qof sixro, bimaa laa yaqtulu fi lghaalibi ama haaliban, wax aan sida badan waxba dilin, sixir aan dilaa ahayn iyuu ku sixray, laakiin waqad yaqtulu, ay suuragal tahay inuu wax dilo. Famaata minhu, sixirkiibuu ku dhintay. Wajabati diyatu, magtu way waajibi. Kol haddii waxan uu suuragal yahay inuu dilay, waa waajibaysaa. Wain daraba alwaalidu, aabbuhu hadduu uleeyo waladahu inankiisii, aw ilmucallimu ama macallinkii uleeyo asabiya wiilkiina ay waxbarayey, aw izawju ama ninkii maaragtay gabadha qabay uu uleeyo zawjatahu xaaskiisii, aw daraba sultaanu ama qaadigii ama ninkii madaxda ahaa uu garaaco ama uleeyo rajulan ninbuu wuxuu ku uleeyey fii gayri xaddi, waxaan xad ahayna tacsiir ah, wuu edbinayey. Faaddaa ila alhalaaki, waxaasoo dhammi wuxuu keensaday qofkii inuu u dhinto. Wajabat idiyatu, dee magtii way waajibaysaa, ilan edbi baa lagu yidhi, dil laguma odhane. Haddii lagu yidhi xaaska waxbaad ku dhufan kartaa ama ilmahaaga waad edbin kartaa, macnaheedu waad dili kartaa maaha. Marka wixii aad u geysatay haddii uu u dhinto, magtii waa lagu leeyay. Xadkii unbaa laga soo rabay, xadka Ilaahay baa dee kaa waajibiyey, intaana ka dhigay, waxba kama dhibi karaysid boqolka jeer. Marka kale waxaa lagu leeyahay ama usha ayaad si ba'an ugu yar dhufatay, ama xaalad aanu fiicnayn, ama adiga ayaa markaa lagu eersanaya inay wax kaasi noqdeenoo aad meel un wax ka dhaafisay, intii markaa ku habboonayd ay markaa wax kaaga ka kordheen. Waxaa la yidhi waxa weeya waa mashruuط bisalaamati alcaaqiba. Amaa xadka dee 100 jeedal baa lagu yidhi, waxba kama dhibi karaysa adu, 100kii jeedal ku dhufato u dhinto, khalaas wey, hadar weeyaan kaasi. Alxaqu qatalahu baa la yidhaha, kaa xaqaa dilay.
Wain sullima sabiyu, haddii yarkii loo dhiibo ila saabixi, dabaalyahankii dabaasha barayay, fagariqa fii yadihi, deetana isagiiyo dee maaragtay gacanta ku wado oo dee markaa dabaalsiinaya uu sidii ku hafto uu dhinto, wajaba diyatu ama wajabat diyatu, dee mag baa ka waajibaysa. Ilaa ninkan adaa gacanta ku hayey, kol haddaad adigu gacanta ku haysay oo adigu baashiraysay waxbaristiisa, waxaa laga soo qaadayaa in waxoogaa maaragtay gaboodfal iyo xaggaaga ka yimid oo ilaalintii la rabay inaad ilaaliso ilmahan aad tababarayso, waa qofkii aan qaangaadhka ahayn, kan aad tababarayso adaa ka mas-uula. Markaa ilaalintii lagaa rabay inaanad ilan biyihii adaa ku riday oo adiga ayaa gacanta ku hayay qofkan, qof markaa isagu ismaamulaya ma ahayne, adigaa lagu raacayaa kaana. Wain hariqa albaaligu, hadduu hafto kii qaangaadhka ahaa ee maca saabixi dabaalyahanka ee miciisa ahaa ee dabaasha la barayey, lam tajib diyatuhu, kaasi isaga magtiisu ma waajibayso, ilaan isagaa ismaamulaye, baddana isagaa galay. Adigu ka yaree aan qaangaarhkan adaa geliyey baa lagu leeyay, ilaan adaa lagu dhiibay. Laakiin kan maaragtay madaxa bannaan ee qaangaarhka ah, dee waxa weeyaan amruhu biyadihi, isagu arrimihiisu gacantiisay ku jiraan, ila adumaad qasbine, inaad qasabtay un baa la eegi. Kol haddaanad qasbin ood qasab ugu ridin, isagaa ismaamulayey, markaa adiga waxba lagu raaci maayo. Wain saaxa calaa sabiyin, haddii uu ku qayliyo sabi yar oo aan qaangaar ahayn, deetana oo weliba dee khayru mumayisa bay leeyihiinoo aan si fiican wax u kala garanayn, aan maaragtay dee ilaan qof waxaa jira aan qaangaadhinba, laakiin dee waxa weeyaan soo jeedo oo wax la socdo oo sidii dadka waaweyn u dhaqmay. Haddaba ku aan maaragtay mumayiska mutayaqidka ee soo jeeda ahayn oo ayaa oo markaa meel saaran ayuu ku qayliyuu ka nixiyey, fa waqaca min satxin, halkii uu saarnaaba ka soo dhacay, koone gidaar uu saarnaabuu koonaha joogo, jaqaaqdii uu yidhi markaa kani kanaa qayliyey, dhulka ha joogo ama meesha saraba ha joogo, meesha doona ha joogo, yarkii wuu sasay, markaasuu soo dhacay. Dee wajabat diyatu weeyaan jawaabtu. Famaata wuu dhintay, wajabat diyatu, magtii way waajibaysa. Ilayn waxa weeye waxaa soo maxaa soo riday baa laleeyahy, dee qayladaa soo riday, adaa ka sasiyey oo soo riday. Aw saaxa calaa baaliqin, ama waxaabuu ku qayliyey qof qaangaada oo wahuwa ghaafilun, laakiin isla maqan, qof soo jeeda aan ahayn, deetana isagiina dee soo dhacyo, famaata dhibay, wajabat diyatu. Ila kolkuu xaaladdaa ku sugan yahay dee inuu maaragtay waxa weya naxo way imanaysa. Qofkii markuu isla maqan yahay uu isla moog yahay eed ka sasiso wuu naxayaa, isagoo markaa si bilaa dareena inuu u dhacaa dhici karaysa. Xaaladdaa iyadaa waa lagu yeelanayaa markaa magtii. Waayahay, saasuu markaa uu yidhi tambiihu waana qawi, laakiin minhaajka iyo adu shaykheynku kaa qaangaarhkaa waxay leeyihiin nin qaangaadi waxyaalaha waa la qayliyey uma dhintee waxba male. Kole hadduu nin weyn yahay qof baa meel ka qayliyey, naxdinta noocaasa maaragtay waxba uma geysata nin weyne, waxba male bay yidhahdeen sheekheynku, saasay rajax. Laakiin anigu sidan tambiihu uu qorayo aad bay qawi iila tahay, oo qofkii markuu isla yar maqan yahay ee aanu soo jeedin dee waxa weeyaan calal aqal wuu yar gariirayaa, gag buu odhanayaa, gagtaasina tawaasunkiisii iyo ishayntiisii iyay markaa khalal ku keenaysaa inuu soo dhaco, dee markaa baciid ma aha. Dumarka iyaga hawl kalaba u soo socoto. Wuxuu yidhi wain saaxa calaa sabiyin, haddii uu ku qayliyo ilmo yar oo fazaala caqluhu, uu maan beelo, miyir beelaba ki yara, qayladii iyo saskii bay maskaxdii isku dhex yaacday, deetana qof waalan buu noqday, wajaba diyatuhu, magtiisii oo dhammaystiran yaa waajibaysa adigaa waale. Wain saaxa calaa baaliqin, qof laakiin qaangaada hadduu doona haba isla maqnaadee, haafilba ha ahaadee, qof markaa qaangaada oo maaragtay haddii uu ku qayliyo deetana fazaala caqluhu oo uu deetana waasho, Lam tajib idiyatu. Dee nin weyn qayla miya waasha? Waa la qayliyey nin weyni, xataa haba naxee, naxdintiisu isaga de waa wax khafiifa marka loo eego, wax caqliga kale maaragtay waxa weeyaan maskaxda isku dhex yaacinaysa ma ahee. Waalidani inay ku soo socotayoo ay kulmeen qayladaada iyo waalidiisu unbaa laga soo qaadayaa. Wa in alaba basiiran, haddii uu eryaday qof indhaqaba, bisayfi, seef buu ku eryaday ama toor, siduu u cararayay, fa waqaca fii bi'rin, ceel buu markaa isku tuuray ninkii, fa maata, wuu dhintay, lam yadmanhu, isagaa isdilay. Maadaa dilay? Aduu waad eryatay, muu bannaan cararo. Ceelka hadduu ku dhacay, ceelku miyaanu dilayn? Ilan hadduu dil ka cararayey, wax kale oo dilayana uu markaa waxa weeyaan isu geystay, kuu ka cararay iyo kanuu isku maxay kala yihiin? Waxaa lamida baa la yidhi haddii masaajidka dushiisa la eryado, uu iska soo tuuro deetana oo sidaa naftu kaga baxdo, waa hadurkaasina waxba male, isagaa isdilay. Wixii uu ka cararay wax lamida iyuu isku riday. Wuxuu yidhi wain alaba dariiran, hadduu laakiin qof aan indhaqabin eryanayo, deetana fa waqaca fii bi'rin, uu ceel ku dhaco qofkii markaa indhoolka ah, fa maata oo uu dhinto, damina, kaa isaga magtiisa la bixinaya. Ilan waxaan muu arkayna, isagu badbaad buu islahaa, ceella iskumuu tuurine, dee orodkii unbaa isaga la galeen, meeshan waxba ka garan maaye. Wa in daraba, haddii uu garaaco batna mar'atin, qof dumara caloosha hadduu wax kaga dhufto, fa alqat janiinan, deetana ay ilma soo rido dhiciso, ilmahaasoo meytan baktiya, wajaba damaanuhu, magdhow baa ka waajibaya oo dee quradii ama shantii halaad iyaa ka waajibaysa. Oo de waxa weeyaan inaad garaacaagii ilmahani uu ku soo dhacay yaa laga soo qaaday, inay saasay u badan tahay. Wain bacaa asultaanu, hadday dowladdii ama qaadigu uu waaran u soo jaro, usoo cid u soo diro, ila mra'atin, qof dumara oo dukirat bisuu'in, wax laga sheegay, gabadh la soo eedeeyey oo xumaan laga sheegay ama la soo eedeeyo, lasoo dacweeyey, iyuu waaran usoo jaro, laba askarina u soo dhiibay, iyagoo markaa waxa weeyaan deetana hubkoodii waxoodii sita ama dariiskoodii xidhan iyo albaabkii soo gacan, heblaayo soo baxdhay bay yidhahdeen, heblaayo la doonaya. Markay askartiiyo wixii aragtay, fa ajhadat aljaniina, markaasay dhicisay oo ilmihii soo riday, wajaba damaanuhu, magdhow baa ka waajibaya. Dumarka markii markaa waxa weeyaan maaragtay, khaasatan kuwa uur kale, in markaa si dhibirsan oo caadi oo aan ka nixin lahayn wax loogu sheego weeyaan. Haddii laga nixiyo oo deetana waxaa lagaga nixiyey uu noqdo wax markaa dee maaragtay ilmuhu ku soo dhici karo, saas ku soo dhaco, magtii waa la yeelanaya. Cumar bn Khadaab baabay ku dhacday baa la yidhi, gabadh markaa uu markaa u soo diray markaa dee in markaa lasoo kaxeeyo, naxdintii iyay dhicisay, dee wuu bixiyaa la yidhi, magti iska bixiyey. Markaa magtii waa la yeelanaya oo waxaa dee markaa lagu yeelaya sultaankii dowladdii, magtaa waa lagu yeelanayaa. Wa in ramaa ilaa hadafin, hadduu hadaf yani shay uu tooganayo, yool iyuu markaa waxa weya toogtay, fa akhta'a, wuu la waayey kii yoolka u ahaayo, fa asaaba aadamiyan, qof bani aadana ayuu markaa la helay. Waa la dhoog baranayey, deetana bahal baa meel lasoo dhigay, waxaasaa lagu dhufanayey, qofun baa soo maray meeshii ama isagii baa de maarata la baydhay, qof buu ku dhacay, faqatalahu, wajabat diyati, magtii waajibaysa, waa qatligii khata ahaaye. Wuxuu yidhi wain khatana alxajaamu, kii markaa dadka toobi maaragtay toobayey, ama dee ninkii markaa dhakhtarka ahaa iska dhe, haddii uu gudo ama xalaaleeyo qofkii, rag iyo dumarba, fa akhta'a, deetana meel aan meeshii ahayn uu makiinadii la helo, oo maalan fa asaaba alxashafata, xashafadiibuu markaa gooyeyba qofkii, halkii haragga inuu gooye la doonayey iyo xubintii qeyb jaray, wajaba calayhi damaanu, dee damaan baa ka waajibayo, magdhow iyaa ka waajibaysa. Haddii xashafadii o dhan uu gooyey waa mag dhamaystiran, hadduu qeyb gooyeyna dee waa qadarkeeda. Wuxuu yidhi wain imtanaca, haddii uu diido qofku min alkhitaani inuu isgudo, qof qaangaada iyo isgudi waayey.
Fakhatanahu imaamu, deetana dowladdiiba, qaadigiiba arrintii, maxkamadiiba arrintii baa gaadh, waa lasoo dacweeyey, waa la ogaaday arrintii, haye iskud baa la yidhi, uu diiday, waaba lasoo qabtay oo dhakhaatiirtii wixii oo dhag waa laga jaray. Deetana fii xarin shadiid, waqti kuleylku daran yahay bay ahayd, aw bardin shadiid, ama qabowgu daran yahay, fa maata, nabarkiibuu xamili waayo u dhintay. Falmansuusu, naska Shaafici waxa weeye annahu yajibu damaanu, meeshaa magdhow baa ka waajibay. Yaa kugu yiri adiga waktigan ka go, inaad iska sugtid bay ahayd oo wakti uu xamili karayo oo xaaladuhu ay caadi iyo dabiici yihiin aad markaa aad arrintan markaa ka goysid. Saas weeye markaa nasku sida muctamadkana waa saasoo arrintani waajibba ha ahaatee, dee waxa weeyaan xaaladan noocan oo kale ah inaad iska hubsatid baa lagaa doonay. Waqiila, qiil baa yidhi fiihi qowlaani, mee laba qowl baa ku sugan oo qowl kale ayaa wuxuu leeyahay halkan magi ma waajibayso oo dee ninkan xaq sharciga iyuunbaa laga oofsadaye, oo dee in ay marka horeba sharcigayd in la gooyo iyuunbaa laga gooyey, lama xadgudbinoo meel kale lama jarin, waxba waajibi maayaan, qiil leh qowl leh iyaa jira. Wuxuu yidhi wain xafara bi'ran, ceel hadduu ka qodo fii ariiqi lmuslimiina, jidka muslimiinta, dariiqaa dee caadiga ummaddu wada leedahay, hadduu god ka qodo ama bullaacad ha ka samaysanayo ama muxuu ahaayey waa waxbaan marinaya, xarkaan marinaya iyo sheekooyinkaan imika nagu wareerin kulba wadda u jeexayaan ha yidhahdo, ama qasabadaan gelinaya ha yidhaahda, noocay doontaba ha noqotee, aduu waa halkan axkaamteeda iyada laga wada hadli doona, ma danguudba, ma dangaarba, ma saasa, ma tacadiba, waa la kala qaadi. Haddaba waa in xafara bi'ran, hadduu ceel ama god ka qoday fii ariiqi lmuslimiin, jidkii muslimka, aw wadaca fiihi xajar, ama uu dhagaxba dhigay, sida dhagaxaantan da imika meel walba lagu gooyey oo kale, aw araxa fiihi maaan, ama uu bilaacad biyihiis kaga daadiyaan uska ayaa dariiqa lagu shubay, aw qishra biiikhin, ama wixii la cunay xabxabkii iyo wixii lamidka ahaa qoloftiisii iyo muxuaha muuskii iyo waxaasaa markaa uu markaa qashinkiibuu ku daadiyey halkaa, fahalaka bihi insaanun, qof baa markaa ku halaagsamay, ku silbaday, ama godkii ku dhacay ama dhagaxii ku turanturooday, deetana saa ku tegey, wajaba damaanu, magdhow baa waajibaya. Waan adkeeyey anigu muxuu godka bulaacadeyda waxaan u sameeyey bahalo sidan oo kale, waan hagaajiyey, waxaas ma shaqeynaya, wax dhulkii muslimka weeyaan, adigunbaa sababtan lahaa. Kol hadda adigu sababtan lahayd, waxa weeyaan wixii ka yimid waa lagaa rabaa, kol hadday dantaadii gaar ka ahayd. Wa in xafara bi'ran, haddii uu god qoday ama ceel qoday, wa wadaca aakharu xajaran, mid kalena uu waddada dhagax dhigay, facahara insaanun, qof baa ku turaanturooday bilxajari dhagaxii, wa waqaca, markaasuu haddana wuxuu ku dhacay filbi'ri godkii, wa maata dhimayna, wajaba damaanu calaa waadici alxajari, kii dhagaxa dhigay iyaa lagu leeyay. Marka waa maxay? Waxaad eegeysaa marka qofku laba arrimoodoo kala dambeeya uu ku dhinto, laba arrimoodoo kala ratibmay, waxaad leedahay teebaa hor dhacday. Markaa turaanturada iyo ku dhaca godka keebaa horreeyey baad odhanaysa. Dee inuu dhagaxa ku turaanturooday baa horreysay. Markaa ku dhiciddan godku wax uun markaa la watay bay ahayd, oo qofkii oo la wato oo lasoo tuuro waxay ka dhigan tahay uun qofkii oo intuu qof qaaday uu godkii ku tuuray oo kalun bay ka dhigan tahay. Dee markaa kii godka qoday waxba la weydiin maaye, kan ku tuuray iyaa la qabsanayaa soo ma? Tanna waa sidii oo kale oo kanaa la weydiinay. Sidoo kale haddii midigod qoday, midna uu seef dhex dhigay ama toori iyo wax noocaas waxbuu ka soo taagay, qof baa ku soo dhacay godkii, dhuuntaasay ka gashay oo sidii buu ku tegey, ka godka qoday baa la qabsanaya. Ilan isagaas waa nin uu kusoo tuuray mididii halkaa taalla, intuu qofkii qabtay inuu saa maarata waxa weeyaan ku dhuftay oo kaluun buu noqonaya. Markaa labadaas sabab saa u kala dambeeya waxaad eegeysaa uun qofka maarata waxa weeyaan sababta maarata ku hor dhacday ee halaagga iyadu sababta koowaad u ahayd waa ti, halkaasaa laga fiirinay. Wuxuu yidhi wain xafara albi'ra, ceelka hadduu ka qoday fii ariiqin waasicin, ariiq ballaadhan, limaslaxati annaasi ama limaslaxati almuslimiina, dan guudna ay ahayd, ceel dan guuda oo isagu ama dan guud oo aanu isagu gaar u lahayn, sida kuwaa qasabadaha gelinaya ee maaragtay waxaas iyo wixii lamidka ah, Waa iska danguud, meesha jidkiina wuu ballaanayoo meel la maro iyaa maalan la baneeyey. Aw banaa masjidan lilmuslimiina, ama markaa dariiqii ayuu marka dariiqdee ballaaran ayuu qayb masjid ka dhisay loo baahan yahay. Aw callaqa qindiilan fii masjidin, ama dee laydhkii masaajidka qanaadiisha kuwa soo laalaado oo kale ayuu dee laydhkii masaajid ku xidho, markaa waxa weeye bahalaha soo laalaada faynuusyadii wixii lamidka ahaa iyuu soo laalaadiyo masaajidkii uu keenay. Aw farasha fiihi xasiiran, ama masaajidkii wuu goglayba oo gogol ayuu u sameeyey. Walam ya'dan lahu alimaamu fii shayin min dalika, wax idana oo xagga dowladda uu uga haystay arrinkaana ma jirin. Fahalaka bihi insaanu, qof baa wax ku noqday. Faqad qiila yadmanu, qiil baa leh damaan baa lagu leeyahay. Oo maxaa dhacay? Dee idan inuu qaatay ahayd, waa sax, waxaanu sameyey wax wanaagsane, laakiin inuu idan u qaato oo ciddii mas-uulka ahayd ee waxaan mas-uulka ka ahayd ee wilaayadiisa lahayd uu idan uga qaato iyaa lagu lahaa. Waqiila waxaa la yidhi, waa kan muctamadkuye, laa yadmanu, may ma damaanayo oo dee waxaasoo dhan idan looma qaadan karo. Markaad masaajid leer kusoo xidhaysaba inaad maxkamadda tagto oo tirahdo qaadi leerhkan aan masaajidka geynaya, muxuu ahaayey, dee waa kaas sidaa loo ogaado, hadhow tala hadduu soo dhaco wixii markaa ku dhaca anigu shaqo kuma lihi, waxaa la yidhi waa adkaanaysa. Markaa mar hadday waxaani dan guud ahay, wax markaa muslimkii dhibaato ku keenaya dariiqu u ballaadhna markay dariiqa tahay oo meelo kaloo la maraya ay jireen, inta aad ceelka ka samaysay mooyaane wax dhibaato aanay dadka ku haynin, dantaa guud waxa aad u samaysay magdhow lagaa weydiin maayo, waa maslaxa guud baa la yidhi. Wain xafara bi'ran, hadduu ceel ka qodo fii milkihi, dhulkiisii isagu qofku lahaa, dhul isagu uu leeyahay ayuu ceel ka qotay. Aw fii mawaatin, ama wuxuu ka qoday meel bannaan oon cidi lahayn, waddana ahayn. Liyatamallakahaa, wuxuu u qodayna si uu isagu meeshan u yeesho oo ceelkana ceelkiisii u noqdo. Aw amaba se iska reer guuraabuu ahaaye liyantafica biha, wuxuu u qoday intuu bal meeshan degan yahay inay ceel meeshan u ahaato de uu ka dhaansado, hadhow markuu da iskaga tagana muslimkaa ilaahay ay ka cabbaan. Fa waqaca fiihaa insaanu, berkadii uu meesha ka qoday ama ceelkii uu qoday iyuu qof ku dhacay, wa maata wuu dhintay, lam yadmanu, magdhow meeshan ma jiro. Maxaa yeelay dee markuu qofku milkigiisii uu ka qotay, adi maxaa ku soo geliyey? Milkigiisii weey, isagu wax tacadiya muu samaynin, adigu adigaa soo doontay baa lagu leeyay, waxaan milkigiisii buu ahaa. Markaa wax magdhabahoo meeshan ka waajibaya ma jiraan. Gurigiisii baa joogto, gurigiisii baa kugu soo dumay, waxba melihi. Muxuu gurigiisu igu soo dumay? Maxaa adiga ku dhex dhigay baa lagu leeyay. Marka hore de haye wuu ii ogolaaday, dee inuu ku ogolaaday baabu fadli kuugu leeyahay, inaad haddana daalac u raacdo waxba kuma lihid baa lagu leeyahay. Kol haddii wuxuu kuu qariyey aanay jirin, haddii wax loo qariyey waa halkeeda way noo iman doonta. Sidoo kale marka meeshaa mawaadka cidi aanay lahayn uu ka qotay, dee meeshiisii baabay noqotayba hadduu tamalug u qastay. Haddaanu tamalug u qastinna, dee meeshaas mar haddaanay waddo ahayn oo meel waddo aanu ka qodin, adiga maxaad ka soo doontay baa lagu leeyay. Wuxuu yidhi wa in xafara bi'ran, ceel hadduu qoday fii milkihi, meeshiisii dhulkiisii buu ka qotay, fastadcaa rajulan, marka ama insaanan, qof buu u yeedhay, war hebelow soo soco buu yidhi, soo soco. Fa waqaca fiiha, ceelkiibuu ku dhacay kii uu soo soco lahaa, fahalaka wuu ku dhintay. Fain kaanat daahiratan, haddii ceelku muuqdayo wax la arkaya ahaa, ninkana indha qabay, goortuna goor iftiina ahayd, lam yadman, muxuu isaga eegi waayey isagu? Markaa waxba kaasi isagu wax damaana ma laha, magna male, waxbana male, isagaa isdilay. Wain kaanat muqaaata, haddii ceelku qarsoonaa ama ninku indhala'aa ama meeshu mugdi ahayd, uu soo socda guray, isna soo socday, deetana ku dhacay, fa fiihi qowlaan, laba qowl iyaa ku suganoo qowl wuxuu leeyahay mag male, maxaa yeelay de isagaa socday, lama qasbine, muxuu ka doonaya miyuu yihahdo war meeshan madow anigu mari maayo, war anigu waan indhala ahaye, meesh waxa weeyaan waxba dhulkaana socon maayo, meelaha kalaan u kacaya, uu odhan karay, cid qasbaysay may jirin. Xaggaasuu qowlkaasi la maray. Waa qowlkii odhanaya haddii cuntada sunta lagu darana oo la hor dhiganay lama qasbine, Waxba yeelan maayo. Laakiin muctamadku waa maxay? Halkaa maxaynu soo nidhi masalada sunta? Waxaynu soo nidhi waa la magdhabaya, damaan baa ka waajibaya ah mag. Halkana waa sidii oo kale, mag baa ka waajibaysa. Maxaa yeelay qofkani waa kalmukrahi curfan, curfi ahaan ayuu wuxuu iska yahay sidii qof qasban oo kale. Uu indhala yahay, adigaa markaa indhow ah, adigii baa ku riday markaa de. Wuxuu yidhi wain kaana fii daarihi kalbun, hadduu guriga ay ugu xidhan yahay caquurun dilaa'a, faistadcaa insaanan, qof buu soo soco ku yidhi, facaqarahu, markaasuu kala gooyey, facala alqowleyni, isla labadaa qowl iyaa ku suganoo magma laleeyihi mise lama laha. Marka waxay leeyihiin haddii aygu uu meesha ku xidhnaa, waxaa halkan muctamada inaan mag lagu lahayn ninkan markay dibadda tahay, qof dibadda ka soo gelaya laga hadlaya. Marka mar hadday sidaa tahay, qof dibadda ka soo gelaya uu ahaa, dee inuu inta badan waa la iska arka. Inta kale aygu wuu ciyaa, wuxuu wax ku dilayana waa ikhtiyaarkiisa baa la yidhi. Marka ceelkii la mid maaha, ceelkii la mid maahee. Haddii aygii uu saa kugu kala gooyo, qofkana de aanu ahayn qof yaroo uu yahay qof qaangaaraho dee baaliqoo caaqila weeyaan, qofkii waa laayaan waxba kala garanayo, tifligii ilmihii yaraan mumayiska ahayn iyo kuwaasi dee iyagu markaa dad qasban oo kale ayaa laga soo qaaday. Wuxuu yidhi wain amara sultaanu, qaadigu ama maaragtay dowladdii haddii ay amar ku bixiso, rajulan nin baa waxay la faray an yanzila ilaa bi'rin, ceel inuu ku dhaadhaco wax ka soo qaada maalan, aw yascada ilaa naklin, ama geed inuu fuulo fanto ayaa amar lagu siiyey, limaslaxati lmuslimiin, danguud daraaddeed. Ceelkan ku dhaadhaco, waxaa soo qabo wax markaa muslimiin dan u ah ayaa laga rabaa inuu soo sameeyo. Ama geed baa markaa laga codsaday, ama de waxyaalaha de maaragtay la fuulo ee dhaadheer ayaa markaa loo diray, amar baana lagu bixiyo, dowladdii baa amartay. Fa waqaca, wuu ka soo dhacay meesha, fa maata, wuu dhintay, wajaba damaanu, magdhow baa ka waajibaya halkaa. Maxaa yeelay qofku inuu dowladda adeeco dee waa laga rabaa, oo waxu diidi karaya ma aha. Wixiina waxa ka ratibmay marka qofka qof qasban sharcan iyuu ahaa, maadaama uu qasbanaayo shareecadii ay lahayd waxa weeyaan amarkii dowladda waa la qaadanaya, waa la adeecayaa, dee wixii markaa ka dhashay wuxuu noqonayaa wax markaa qofkii loo magdhabo, ikhtiyaarkiisa may ahayn. Wain amarahu, amarka haddii uu siiyey bacduraciyati, dadkii caadiga ahaa qaar kamidii, dadkii qaarun baa ku yidhi ku dhaadhac ama ceelka fuul, muxuu geedka fuul, fa waqaca, markaasuu dhacay, fa maata, dhintay, lam yajib damaanuhu, wax magdhawa male, cid baa qasabtay. Ilaan dadkan inuu dhegeystaa khasab ma ahayn, ikhtiyaarkiisuu ku galay meesha. Marka nin ikhtiyaarkiisa ku galay ayuu noqonaya. Kii shaqaynaya lacag qaadanaya hadalkiisa badaada isaga, ninkii kuu shaqaynayey ee shaqaalaha ku ahaa ee dabaqa dheer kaaga shaqaynayay, halkaaga shaqaynayey, iyo kii korontadu ay qabsatay, haddaan adigu waxba u qarin, waxaad u qarisay haddaanay jirin ee uu shaqaysanayay ikhtiyaarkiisana wixii ku sameeyey waa hadur, waxba kasoo maaratay wax ka waajibaya meesha iyadaa ma jira. Aduu kuu shaqaynayay bay aduu hadduu shaqaynayay waa isaga shaqaysanayay, lacag bii qaadanay, bilaash bii ku shaqaynay. Xataa hadduu bilaash kugu shaqaynayo, xataa hadduu bilaash kugu shaqaynayo, ikhtiyaarkiisa wuxuu ku sameeyey weeyaan, markaa waxba yeelan ma. Wain banaa xaa'itan, haddii uu gidaar dhiso, fii milkihi, dhulkiisiibuu ka dhisay uu isagu lahaa, markaa isagoo mustawiya dee si toosu u dhisay oo qumaati, isagoo maarata xagga waddada u baydhsan muu dhisine, si maarata waxa weya qumaatiya iyuu u dhisay ama gudihiisa usoo leexsan. Fa maala ila ariiq, xaggii jidka ayuu u leexday, ariiq maarata gidaarkii baa baydhay. Markii la dhisay kadib ayuu gidaarkii ciiray, wuxuu u ciiray xaggii waddada. Markaasaa deetana waktina jaanisna wuu helay uu ku hagaajiyo, laakiin muu hagaajinin, wuu dhayarsaday. Falam yanqudhu, muu dumininoo muu hagaajin, xataa waqaca, ilaa waddadii ku dhacay, calaa insaanin, qof baanu halkii waddada faqatalahu, ku dilay. Lam yadmanhu, magdhow halkaa ka waajibi maayo buu yidhi, calaa daahiri lmadhabi, madhabka daahirkiisu siduu yahay. Waqiila, qiil baala yadmanu, wuu magdhabayaa. Qofku gidaarkii uu dhisay ee aanu xagga waddada ula baydhin, milkigiisa uu ka dhisay, hadduu si alle u dumo oo waddadii dad ku laayo, qofkii waxba laguma la ilan qadar baa ku dhacay dadkaas, ninkani dhulkiisu dhistay, Marka dadkan waxa ku dhacay waa qadar. Qofka bani aadamkeena dhulka waxa uu dhisanayo dee inta badan intii hagaajisan karaya uu hagaajistaa, oo waxaaba keensanaysa dabcigii insaankaa keensanaya inuu qofku waxa weeye qofna gidaarka uu dhisayo uguma talagelayo inuu dadka waddada ku laayo, ilan qarash baaba ka gelaya, xoog iyo xoolaa ka gelaye. Haddaba wixii sidaa u dhacaa waa hadur baa layihi. Haddii laakiin gidaarku uu ciiro deetana la dareemo, war gidaarkaasi wuu ciiray, war yaa halis weeyaan, wakti markaa jaanisna uu haystay uu ku qabto muu qabana wuu iska dhayalsaday, wuu iska daayey, markaasaa khilaafku imanaya. Qiil markaa xooggan oo culammada qayb badanoo kamidii ay rajaxday, malaha Bulqaynina iyo ragga dooranaya uu ku jiray, waxay leeyihin magdhow baa ka waajibaya, ilaa ninkani gidaarkiisani markuu ciiray dhayalsigaasi tacadi bay noqonaysaa, nooc markaa xadgudub oo muslimiintu ku xadgudbay. Madhabku laakiin muctamadku wuxuu leeyahy may, ciiridani ma qofka ficilkiisiiba, isaga ficilkiisii maaha inuu ciiro, wax si alle u yimid weeyaan. Marka inuu isagu ka hagaajiyo waxba laguma dadka dalka dowladd baa ka mas-uule, dowladda ha ka qabato wixii waddada kusoo baydha, iyadoo ha ka hagaajiso, laakiin isaga waxba laguma laha. Dadkuna iyaguna ha iska eegaan oo de meeshaa wax kusoo ciireen ha iskaga bayo, dadkiibuu ula siman yahay, wax markaa isaga lagu leeyahay ma jira buu muctamadku leeyahy. Wain wadaca jaratan, hadduu jalxad maaragtay uu saaro calaa tarafi satxin, saqafkii gurigiisa koonihiisa hadduu wax saaro, jalxadda iyo wixii lamidkaa sida taangigii biyaha, faramaaha riix, deetana ay dabayshii soo rido, ama faramatha riix, famaata bihaa insaanu, qofna ku dhinto, lam yadmanhu, meeshaa magdhow ma yaallo, ilaan qofkani xaqiisiibuu dee gutay, waxiisii maaratay milkigiisiibuu dul saaray, si allay dabayshani u timid, dabaysha isagu ma maamulo, dabayl baa markaa qofkaa de wax weeyaan dishay, ama de imika markay roobab ku dhacayaan oo kale jiingadii baa laga yaabaa inuu roobki dabayl wixii soo fujiyaan, deetana ummad dhan oo yaacaysa marka horeba roobka ka baxsanaysa inuu kurkaba ka guraa laga yaabo. Waa qadar, qadar ilaahay baa dib. Wain akhraja, hadduu bixiyo rawshanan, berende ama fooshad, ila ariiq, xaggii waddada ayuu fooshada u saaray, ama berendaha iyo wixii lamidka ah hawada un maraya aan dhulka ku taagnayn weeyaan, fa waqaca calaa insaanin, qof buu ku soo dhacay, fa maata, uu dhintay, damina nisfa diyati, magbarhkeed baa lagu leeyahay. Markaa imika inagu de fooshadahan iyo waxaanaynu saarno masalada tan ku xigtay noqonaysa, waayo barandaha iyo waxa aynu bixinaynaa inta badan waa wax gidaarka ku qabsan, laakiin wax gidaarka gudaha u gelaya ma aha ama dul saaran ma aha. Kan ay fuqahadu ka hadlayaan qaybina gidaarkiibay dul saaran tahay ama gurigiibay soo gashan tahay, qaybina waa bannaanka. Marka wuxuu isugu jiraa qayb milkigiisii ku jirta iyo qayb milkigiisii ka baxsan. Hadduu soo wada fuqo markaa dee qaybna qaybtan milkigiisa saaran magdhow kama waajibi jirin, ila intaangigii uu dusha saaray oo kale weeyaan. Qaybtan bannaanka uu bixiye waddada uu u saarayna magdhow baa ka waajibi jiray. Qofkii haddaba ku dhintay wuxuu ku dhintay wax qaybtiina magdhow ka waajibo, qaybtiina aan magdhow ka waajibin, sidaa daraaddeed waa loo qaybiyey, magtii waa la qaybiyey, nus iyo nus baa laga dhigay. Wa in taqasafa, waa ka ku yidhi, hadduu laakiin ka jabo min khashabihi alkhaariji, looxii dibadda ama jiingadii dibadda ee xagga waddada jirtay hadday wax ka jabaan, shay-un wax hadday ka jabaan oo fahalaka bihi insaanu, qof ku dhinto, damina jamiica diyati, mag dhamaystiran baa laga qaadaya. Marka eeg, waxaan aad marka hore waddada geysay wixii wax ku noqdaa si dhamaystiran baad magtiisii u bixin, laakiin haddii wixii wax lagu noqday uu yahay wixii dibadda iyo wax kale oo gudaha ku jiro isa soo raacay, waxaa la leeyahay qayb magdhow ka waajiba iyo qayb aan magdhow ka waajibin ayuu kaasi ku wada dhintay, waa loo qaybinaya marka. Wa in nasaba miisaaban, majaroor Hadduu ku taago markaa gurigiisa, fa waqaca calaa insaanin, deetana uu qof ku soo dhaco, fa atlafahu, oo uu dilo, fa huwa ka rawshan, waa barandihii oo kale un. Waqiila, qiil baa yidhi, laa yadmanu, may waxba damaani maayo. Oo waxay yidhahdeen majaroorku waa lagama maarmaan. Qolada qiilkan lihi waxay leedahay majaroorka lagama maarmo, ila guriga dushiisii biyihii lagu dayn maayo. Maadaama aan laga maarmayn, barandihii lamid maaha laga maarmi karayey. Laakiin waxaa la yidhi war waxaan o dhami soo waddadii ma gelin, waddadaa muslimkaa kula lahaa, ama u baaha ama ha u baahanin, waddadaa muslimku wuu kula lahaa. Wixii aad geyso, ama majaroor ha noqdo ama beranda ha noqdee, damaan baa ka waajibaya. Wain kaana macahu daabbatu, hadduu daabad wato, awr ama dibi ama dabeer, faatlafat insaanan, qof ay ku disho, biyadihaa, gacanteeda, waa labada lugood ee hore, jeenyaha gacan bay odhanayaan carabtu, aw rijlihaa, ama ay lugta, waa labadii dambe, ay markaa ama haraado ama haraati, ama tan kalena maxaa la odhanaya? Ma haraati ba iyaduna xaggan hore intay saa ugu dhufato may haraati baa la odhanaya, mise dadka af Soomaaliga aadka u yaqaanay baynu u baahannahay. Kolley way kala duwan yahin, fara way kala duwan yihin. Wixii xaggan hore loo laaga waa rakli, way laagtay baynu iska odhanayna malaha. Ya haraati horaad, af carabigana rakli baa le, rakli taasina waa rakli, tan dambena waa rafsi ama ramxi. Marka haddii markaa ay deetana qofkii ama ay laagto ama ay haraati horaadka ku dhufato ama ay mid markaa caadi u haraatido, wajaba calayhi damaanu, magdhow baa lagu leeyay. Baalkan adaa waddada keenay baa laleeyay, waddadii muslimka iyaad la soo dhex martood keentay, wixii ay haraatido waa lagaa doon. Lakin maxaa khasaba baa la yidhi? Inaan iyagu gujin. Haddii inta iyagu soo araraan ay gujiyaan u dhiibto, waxaa la leeyahay markaa adiga isdilay, iyadu waxa weeyaan sideeda kumay soo doonan. Wuxuu yidhi wain lam yakun macahaa, haddii aanu qofku la socon daabada, fain kaana binahaari, hadday maalin tahay, lam yadman, damaani maayo, maa tutlifuhu, wixii ay baabi'iso. Wain kaana bileyli, hadday habeen tahayna, damina maa tutlifuhu, wixii ay dishaa magdhow baa ka waajibaya. Xadiidkii markaa ahaa alcajmaau jubaar, mayeeraanku waa hadur, wixii ay dilaan waxaa lagu xambaarayaa waktigii la sii dayn jiray. Marka la sii daayo wixii ay dee markaa baabi'iyaan, iyadoo markaa waxayan qofkii dee maaligeedii aanu la soconin, magdhow male. Oo xadiidkii markaa qisadii Baraa ibn Caazib hashiisii ayaa dee tafsiirka noocaasa laga fahmayo. Hashiisu markii ay qoladii wax ka baabi'isay, dee waa tii markaa lagu xukumay xadiidkii sunanka ku jiray, dadka daabadahana waxaa laga rabaa habeenkii inay ilaaliyaan, maalintiina dadka kale ayaa la rabaa alaabahooda inay ka ilaashadaan. Markaa saasay markaa noqonaysa. Wuxuu yidhi wain aflatat bileyl, habeennimo haddii ay baxsato daabaddii, xoolihii ama dameerihii wixii lamidka ahaa, iyadoo la ooday oo la hagaajiyey iyo haddana fakade, faatlafat, markaasay wax baabi'isay, fain kaana bitafriiطin minhu, haddii gaboodfal xaggii markaa maaligeeda uu ka jiro oo aanu oodinba dee, fii xifdi, xaggii ilaalinta iyo xifdiga iyo oodii wixii lamidka ahaa iyo albaabkii wixii haddaan u xidhin oo isaga xaggiisa gaabis ka yimid, damina, magdhow baa ka waajibi. Wain lam yakun bitafriiطin minhu, xaggiisa haddii aan wax gaabisii ka jirinna, lam yadman, ma damaanayo iyaduna. Dee waa taa aynu soo sheegnay uuno dee iyaga habeenkii baa laga rabaa inay ilaaliya. Marka haddii laakiin wixii isaga ka awood bata, de isaga markaa aan ahayn wixii intii laga rabay mar hadduu la yimid, wixii kale ay yimaado waxba lagu maray. Waidaa kaana lahu kalbun caquurun, ay dilaaya hadduu leeyahay, falam yaxfadhu, oo aanu ilaalinin, aanu dadkii ka xidhin, faqatala insaana, uu dad dilo, daminahu, de magdhabaya. Ama libaaxyuu keensaday, ama bisad buu guriga ku haystaa la og yahay inay markaa xadgudub samayso oo shimbiraha iyo waxa ay dadka ka cunayso, dadka markaa xamaamkoodii Xamaamkii dadku dhaqanayeen iyo digaaggii iyo wixii hadday ka cunayso lagu og yahay, de waa inuu ka xidho. Haddii aan lagu ogeyn oo ay mar un dhacdo, waxaa la yidhi loo raaci maayo. Dee ridiiba iyaduna lamida la ogaa inay markaa guryaha xadayso, markaa caanaha iyo waxyaale iyo ay markaa dadka ay inaad markaa ka hagaajiso ood habeenkii ka xerayso, maarata waqtiyadii loo baahnay in la ilaaliyo iyaa loo baahanay. Wixii markaa tacadi lagu ogaado, awrkii dadcunka waa saas oo kale. Wixii tacadi lagu og yahay, inuu xadgudub geysto lagu og yahay, waa inaad markaa dadkii ka hagaajiso. Wain qacada fii ariiqin, hadduu jid fadhiisto qofku dayiqin cidhiidhiya, facahara bihi insaanu, qof ku turaanturoodo, famaataa, labadiiba dhintaan, wajaba calaa kulli waaxidin minhum, mid walba waxaa lagu leeyay diyatul aakhari, ka kale magtiisa ayaa yani caaqiladiisa iyo xigtadiisa ka waajibi buu yihi sheekhu. Masalada khilaafkeedu wuu badan yahay. Nin baa waddo fadhiistay, waddadu hadday ballaaran tahay oo mid digdig tahay yaa iska jiiro, kala jiiday waa magtiisu way waajibaysaa. Kan wax jiidhayna waxaa la adaa gar daran, waddada ilaahay ee ballaaran intan uun inaad cararto maxaa kugu kalifay? Haddaad intan maraysan inaad iska eegtay ahay, soo arki maysid. Haddii laakiin waddadu cidhiidhi tahay oo midi fadhiistay, ma taagna, wuu fadhiya ama waabu seexdayba, meeshiina meel cidhiidhiya, deetana midaan arkaynoo ordaya ayaa jimidoo ku joogjoogsaday, ku turaanturaday, ama way isla dhinteen ama mid ahaan baa dhintay. Sheekhu isagu wuxuu yidhi labada mid walba magtiisa waa la doonaya, laakiin muctamadku wuxuu leeyahay kan fadhiistay baa xadguduba mutacadiya. Meel cidhiidhiyo halkii la mari lahaaya waddada ma in la farfadhiista ama la seexdaa loogu talagalay? Looguma talagelina in la maraa loogu talagalay waddada, looguma talagelin hurdo iyo fadhi toona, majlis maaha. Haddaba kaasaa mutacadiye, isaga horta naftiisu waa hadur. Kan kale magtiisana waa la doonayaa oo caaqiladiisa xigtadiisii waa laga rabaa. Wa in istadamaa, laba hadday isjiidhaan, laba ordayey baa isjiidhay, wa maataa, markaasay labadiiba go-een, wajaba calaa kulli waaxidin minhuma, mid walba waxaa laga doonayaa nisfu diyati alaakhari, ka kale magtiisa barhkeed ayaa mid walba caaqiladiisa lagu leeyay. Marka waayo mid waliba wuxuu ku dhintay ficilkiisi iyo ka kale ficilkiisa, laakiin waa marka labadaba xarakadooda iyo dhaqaaqooda uu yahay dhaqaaq wax ka ratibi kara. Lakiin hadduu midi xiimayo, midna aanu aayar unu hadduu doono kaba beydhma isna yar dhaqaaqayay, laakiin dhaqdhaqaaqiisu aanay waxba keenin, kaa waxaa la yidhi xaaladdaa iyadaa kanun baa wax dilay, isna isdilay. Markaa iyada ah dee waxay noqonaysaa markaa kan in magtii laga qaado. Hadduu taagan yahayna de iyada hadalkeeda bada, mid hadduu taagan yahay ka kalena uu jiiro, dee markaana kan jiiray iyuunbaa dilaaga ah. Wa in istadama imra'ataani, laba dumare hadday isjiidhaan oo xaamilaani uurli, famaatataa, ay labadiiba dhintaan, wamaata janiinuhumaa, ilmihii wixii calooshooda ku jirna ay dhintaan, wajaba calaa kulli waaxidatin minhuma, mid walba waxaa laga rabaa nisfu diyati lukhraa, ta kale diyadeedii barhkeed, wa nisfu diyati janiiniha, iyo ilmahay caloosha ku jirtay diyadiisii quradiisii ka waajibaysay barhkeed. Soo arki maysid? Iyo intaasoo keliya maahee, wa nisfu diyati janiiniha, iyada lafteeda caloosheeda wixii ku jiray, ila waa qof kale, magtiisa barhkeed, iyo wa nisfu diyati janiini lukhraa, ta kale caloosheeda wixii ku jiray barhkeed, yani magtiisa barhkeed. Soo arki maysid? Imise magood ba meesha markaa? Meesha horta afar magood weeyaan, ilaa afar qof baa meesha ku tegey. Labadan caloosha ku jira quraa ka waajibaysa shan shan halaad. Marka mid waliba labadaa shanood minbar bay ka qaadanaysa, ta kale magteediina bar bay ka bixinaysa. Intaa weeyaan ayaa mid walba laga doonaya. Afar kafaarana way ka waajibayaan, say noo iman doonto. Afar kafaaro yaa ka waajibaya, ilan janiinka laftiisii kafaaradii way ka waajibaysaa. Wa in arkaba sabiyeyni, laba yaryar hadduu fuushiiyey, man laa wilaayata lahu calayhimaa, cid aan mas-uul ka ahayn hadday meel fuushiisay, faras ama gaari ama wax lamida, fastadamaa, labadii yaryar mid walba gaari baa loo dhiibo, kaxeeye baa layidhi, Markaasay isku masaxeen. Wamaataa way geeriyoodeen. Wajaba cala aladii arkabahumaa, kii saaray iyaa laga rabaa magdhowgii, damaanu maa janaahu kullu waaxidin minhuma, mid kastaaba wixii uu geystay kii saaray baa laga doonayaa. Waaya wixii uu ayuu geystay calaa nafsi, isagu wixii isu geystay, iyo wa calaa saaxibihi, ka kale wixii u geystay. Macnaheedu waa maxay? Kii uu fuushiiyey magtiisiina waa laga rabaa, kii uu dilay magtiisiina iyadana dee waa laga rabaa. Labadii nina kala saaray baa qaybsan. Hadduu kali labadoodaba saaray oo isla markaa isugu baaba'een, waxoo dhan ba isagaa lagu leeyay, baabuurtii isagaa lagu leeyay. Hadday de kuwiisii ahaayeen saasay ku baaba'een, haddayna isaga kuwiisii ahaynna magdhowgoodii waa lagu leeyahay, wixii hanti ku burburtay waa lagu leeyahay, labadii nafoodna waa lagu leeyahay. Waa markuu qofku aanu mas-uulka ahay. Kii markaa mas-uulka ka ahaa haddii uu de markaa tababarayey oo sida faraska loo fuulo iyo dacaynkaas iyo waxaas iyo uu berayey, waktigii la beri jirayna ay gaadheen oo dee aan markaa xadgudub meesha aanu ka jirin, kaasi isagu mutacadi maaha. Sidaa daraaddeed kol haddii wax isagu uu ka adkaan karo waxaan uu ahaa, waktigii waxaan oo kale la bari lahaana la gaadhay, haddaan la gaadhin hadalkeeda iska da. Baabuurta oo kale de qofku markuu weynaado un baa la bara, laakiin farasfuulka iyo de waxyaalaha lamidkaa, fardafuulka de waxaa la baraa qofka horaa loo sii baraa. Marka waktigii la bari lahaa ay gaadhay, daabada loo keenayna ay ahayd mid u suubata oo maarata dee mid markaa iyadiiba laylayahoo ridaysa aanay ahayn, markaa dee weligoodu mas-uul buu ka ahaayo iyagiibu tababarayay, isaga markaa damaan sida asaxa ah khilaaf baa ku jire damaan laga qaadi maayo. Wa in istadama hadday isjiiraan safiinataani, laba doonyood ama laba baabuur, fahalakataa ay halaagsamaan, wamaa fiihimaa wixii ku jirayna la halaagsamo, fain kaana daalika haddii arrintaasi ay ku timid bitafriiطin gaboodfal ama tacadi min alqayimayni, labada dirawal xaggooda ka yimid, fahumaa karajulayni, labada nin ee isjiiray ee ordayey uunbay la mid noqonayaan. Idaa tasaadamaa, labadii nin ee isjiiray oo kalay noqonayaan. Waa markay de waxa weeyaan iyaga xaggooda mid waliba surco, yani waxa weya faas buu mid waliba ku socday, ama iyagoo kala bayri karaya dee kala bayri waaye oo maaragtay say doontaba ha ku dhacday, iyagoo kala joogi karaya kala joogi waaye, xawaarihii loogu talagalay halkan waxaan ahayn bay ku socdeen. Waxaasoo dhami waa imanaysa. Hadduu mid uuni xadgudbayna, waagaa hore layman lama kala lahayn, maanta layman baa la kala leeyahay. Hadduu mid uuni mutacadi yahay midna aanu mutacadi ahayn, de iyadana kaa mutacadigaa ee xadgudubka ayay dee noqonaysaa. Fiqigu uu keensanaya, qawaaciddaa keensanaysa, fuqahadeeni may sheegin taas iyaa keensanaysa in markaa kaa dee soo xadgudbay oon la qabto. Wain kaana bigayri tafriiطin, haddii wax markaa gaabisi aanu jirin oo maalan dee wixii dabayshiibaa doontii kaxaysa, iyagu way soo wateen, laakiin meel alla si alla see qabtaan bay garan waayaan, dabayshii baa eriday, ama iminka dee berigii baa kuu baxay, si alla si aad tidhaahdo xawaaraad ku socoteen xawaaro macquul u ah, wixii halkan oo kale loogu talagalay buu ah, xagga ilaa gaarigana waxba kumaad cillada kumaad ogeyn. Malaha maalin dhaweyd baabay korontadii baa ka tagtay gaari maalin dhaweyd malaha meelaha ka soo socday, gaarigii baaba korontadii baa ka tagtay. Soo hadday korontadu tagtana shookaantuna shaqayn mayso, biriiguna shaqayn maayo, waxba shaqayn maayaan. Intii dameeraha la watay baa la ladna. Marka ya dee shookaantii shaqayn mayso waxba, ama de markii marka dhiiqada, laakiin de inuu aayar socdaa la doonaya, waa inuu isilaaliyo markaa taas wixii uu isilaalin karayo oo dhan inuu isilaaliyo laga doonaya, laakiin wixii aanu is-ilaalin karayna aanu waxba ku lahayn xaaladaasi fa fiihi qowlaan, waxba ka waajibayaan. Marka si alla si uu yeelaa aanay jirin, laba qowl baa ku sugan. Waaya haddana labada qowl baa maxalkooda la isku khilaafay. Waayahay axaduhumaa labada qowl mid wuxuu leeyahay annahumaa karajulayni idaa tasaadamaa, labadii ninaa isjiiray oo kale un ka soo qaad, yacni magdhowgii sidii buu u waajibaya, mid walba ka kale nuskii baa laga doonay wixii uu baabi'iyey hanti iyo nafba. Wathaani qowlka labaadna annahu laa damaana calaa waaxidin minhuma, Waxani waxay iyagu awood u leeyihiin ma ahayne, wax awooddooda ka baxsan buu ahaa, qadar baa dhacay meeshane, waxba la qaadi maayo. Waqiila halkaasi fa bay ku fiicnayd baa la yidhi, laakiin nusakhdii saasunbaa dee qiyaastii lagu arkay. Haddaba waxaa la yidhi alqowlaani, labadan qowlee hadda aan sheegnay, idaa lam yakun minhumaa ficlun, waa marka iyagu aanay wax ficila samayn. Fa amaa idaa sayara sufuna, hadday doonyaha dhaqaajiyeen kadibna dabayshu timid oo uma istadamat, ay markaa waxa weyaan isjiidheen, uma istadamat ay doonyaha isjiidheen, wajaba damaanu qowlan waaxidan, magdhowgii wuu waajibi. Laakiin haddii marka horeba ay dabayshu doonyaha dhaqaajisay oo xadhkiina ay u jartay ee iyagu waxba aanay samaynin, markaana damaan lagu yeelan maayo qowlan waaxidan. Wa qiila waxaa kale oo la yidhi alqowlaani fi ljamiici, mayane suuradaha oo dhanba qaabkay doontaba ha u dhacdee, mar haddii tafriid aanu meeshaa jirin labada qowl way sugnaanayaan. Markaa tani waa tii hore inoo qadimay, waqiiladan dambe ay noqonaysa markaynu meesha wow ka dhigno. Yacni imaamkii Shaaficiha meeshan laba qowl baa laga hayaa, laakiin labada qowl ma ikhtilaafu aqwaal baa mise waa ikhtilaafu axwaal iyaa la isugu sii khilaafay. Marka ma laba qowl oo iskhilaafsan baa mise labada qowl isma khilaafsanee midba xaalad buu ka hadlaya? Marka muctamadku waa inay labada qowl iskhilaafsan yihiin ee midba xaalad aanu ka hadlayn. Qolaale meele midba xaalad buu ka hadlayaado, doonyihii oo la xidhay oo halkoodii la joojiyey, haddii inta markaa dabayla yimaadaan ay xadhkihii u jaraan ay markaa isjiirsiiyaan, markaas weeyaan ayuu qowl ka hadlaya oo uu leeyahay mag laguma le. Kan le mag baa laleeyahayna waa markay iyagu soo dhaqaajiyeen kadibna dabayshu dib ka timid, dee ficilkaagii unbaa sii socday. Qol xaggaasay markaa la martay. Laakiin muctamadku waa labada qowl way ku sugan yihiin masalada, sidii la doonaba ha loo soo qaado. Xataa waxaa laga hadlayaa waa markii markaa iyagu ay soo dhaqaajiyaan, laakiin dabayshii intay timid ay wixii ka xoog roto si ay yeelaan ay garan waayeen, oo qofkii aanu markaa wax uu qaban karaa aanay jirin xaaladaa iyada ah. Ama de imika o kale waxaa kugu imanaysa gaarigii markaad wado bahal baa kugu soo boodaya, adigoo xawaaraagii caadiga ahaba laga yaba inaad ku socoto, halkan 120 baa loogu talagalay, 120kii baad ku socotaa, ama dabaylo xooggan baa hal mar u yimi, ama si kale wax u dhaceen, deetana haddaad san tiraahdo ama de god un baabad kusoo baxdayba hal mar, maarata aan meesha lagu ogeyn. Haddaad san tiraahdo inaad baabuurtii kale isku masaxantaan baa laga yaaba. Sidan kale haddaad tiraahdo waxaa laga yaaba jarba ka dhacda dee doonto meeshu dooxba tahay. Markaasoo kalena dee si alla si uu yeelo male, soo ma xaaladdu halkanoo kale markaa iyaduna imanaysa. Kolku wuxuu qadarka noocaasoo kale ayahay, sidaa qadarkaasi u dhaco, ma la odhanayaa ninkani gaadhiga markii horeba maadaama uu isagu soo dhaqaajiyey, shookaantana isagu hayey, magtii waa lagu leeyahay? Qowl bahaale. Laakiin muctamadku waxa wey waxba laguma laha, waayo qofkani wax gaboodfala muu samayn, gaabisna muu samayn, xadgudubna ma samaynin, wuxuu samayn kari wuu sameeyey, qadar baa dhacay, dee qadarka Ilahay la isuma raaco. Marka adharku waa laa damaana calaa waaxidin minhum, waxba la isu raaci maayo halka. Wain ramaa casharatu anfusin, 10 qof hadday tuuraan xajaran dhagax bilmanjaniiq, madficii bay ku rideen. Waa madficii waagii hore la isticmaali jirayoo xarka iyo waxbaa saa loogu xidhxidhi jiro, markaa waa la duuduubi jiray, markaas hal mar baa la sii dayn jiray, 10 qof iyo waxbaa isla qaban jiray. Haddaba madficii iyay 10 tuureen, markaa dee dhagax maaragtay holcaye oo dab ah ayaa la tuuri jiray. Farajaca alxajaru calayhim, dhagaxii ay tuurayeen baa iyagii ku soo noqdayoo faqatala axadahum, wax mid kamiduu dilay. 10 baanay ahaayeen. Waay muxuu ku dhintay ninkaasi? Dee tobankoodaa ficilkoodii buu ku dhintay, tobankaa ficilkoodii iyuu ku dhintay. Saqata min diyatihi alcushru, markaa de isagii baa dhan ku jira qayb ka ahe, isagii 10 meeloodow meel iyo isaga kusoo hagaagaysa, isna waxba isku yeelan maaye, taasi waa hadur bay noqonaysa, inta qaybtaasi waa dhacaysa. Wa wajaba waxaa waajibi tiscatu acshaarihaa, sagaalkii meeloodee kale calal baaqiina ayaa sagaalkii kale loo qaybinaya. Wain waqaca rajulun fii bi'rin, nin hadduu ceel ku dhaco, fajadaba haaniyan uu mid soo jiito, wathaani kii kalena isagoo si haalia mid kale soo jiito, wathaaliu kii saddexaadna raabican mid afraad soo jiito, deetana ay meeshii isku wada dul dhacaanoo wamaatu ay saa ku tagaan, wajaba lilawali kii hore waxa u waajibaya, waxbaa u qaadanaya kii hore wax jiitay, Mag buu qaadanaya. Maxaa u waajibi? Thuluthu diyati, diyadii maarata saddex meeloodoo meel iyo wuxuu ku leeyahay cala thaani, kii labaad uu soo jiiday, kii labaada isaga uu soo jiiday thuluth buu ku yeelan. Waayahay, wathuluthu, thuluth kalena wuxuu ku yeelan cala thaalithi, kii saddexaad ee ka labaad soo jiiday. Wayuhdaru thuluth, thuluthka saddexaadna waa tuuris. Halkay markaa taasi ka siday wax ku noqon? Waxaa la eegaya qofkan muxuu ku dhintay. Markaa godku waa marka aan godkii isaga waxba ka waajibin weeyaan. Haddaynu godkana wax ka waajibin, iyaduna afar meelood markaa noqonaysa. Godkii markaa uu yahay god aan waxba ka waajibayn, iyaa waxaa leeyahay kan koobaad waxa dilay ka labaad culayskiisii iyo ka saddexaad culayskiisii, ila saddex afar saddex baa ku jiifay isaga, soo ma? Saddexdaasaa dilay. Haddaba saddexdaa kan labaadda isagaa soo qabsaday oo culayskaasi waa tuuris, laakiin ka culayska labaad iyo culayska saddexaad dee isagu sabab isagu muu soo jiidan, isagu kan labaad buu soo jiitay. Ka labaad markaa isaga ka saddexaad soo jiiday, soo jiididii uu ka saddexaad soo jiiday iyaa markaa thuluth loogu yeeshay. Kan markaa saddexaadna waa ka afraad soo jiitay, isna soo jiidashada uu ka afraad soo jiitay culayskaa kale uu soo kordhiyey. Markaa labadaa culays, culays ka saddexaad culayskiisii iyo ka afraad culayskiisii oo ka labaad iyo ka saddexaad keeneen, ayaa markaa kii labaad iyo kii saddexaad magto qaybtaasi ay ugu waajibtay. Qaybtii kalena dee isagay soo jiid ka labaad uu soo jeeday bay ahaydoo waa hadur. Kaasi waa halkaa isagu. Wayajibu lithaani, kii labaad isna maxaa u waajibaya haddaba? Waxaa u waajibaya thuluthu diyati. Horta diyada thuluskeed wuxuu ku leeyahay cala alawali, kan u horreeyey jiitay isaga, ilan isagaa sababta koowaad lahaaye, kii horreeye jiitay thuluth buu ku leeyahay. Wathuluthu, thuluth kalena cala athaalithi, ka saddexaada isagu uu soo jiiday ayuu ku leeyahayoo soo jiididda maahee, ka saddexaad waa kii ka afraad soo jiitay. Marka kii afraadee uu soo jiitay ayaa markaa isagana wax ka soo raaceenoo thuluth lagaga yeeshay. Wayuhdaru thuluth, thuluthka kale waa isagu soo jiidashadii uu kan saddexaad soo jiidanayayoo waa tuuris. Wayajibu lithaalisi, kii saddexaad waxaa u waajibi nisfu diyati, diyada barhkeed baa u waajibi, cala athaani, ka labaad bay ugu waajibi. Wayuhdaru nisfu, ila ka labaad waxaa leeyahay ka saddexaad isaga maxaa dilay? Waxaa dilay jiididda la jiiday iyo kan afraadee ka daba yimid. Markaa dee ka afraad isagaa soo jiitay, isagu laba sababood buu u dhintay, in la jiitay iyo in laga daba yimid. Markaa ka daba imaatinka da isagaa keenay, waa tuuris intaasi. In la jiitay unbuu wax ku helayaayo, kii jiitay buu nusku yeelanaya. Markaa laba meelood iyo magtiisa isaga noqonaysa. Waayahay, intaynaan qiilkaa ka boodayna anu soo noqonaya. Wayajibu liraabici, kii afraad isaga waxa u waajibi addiyatu, magtii oo dhan, cala haalisi, kan saddexaad bu isaga ku leeyay. Ilan isaga maxaa dilay? Kan saddexaad unbaa dilay isaga. Marka magtiisii oo dhan kan saddexaad buu ku leeyahay. Haddaba qiil kale iyaa jiro si kale wax u qaybinaya. Wa qiila, waxaa la yidhi yasqutu thuluthu diyati wayajibu thuluthaani. Waa marka la joogo ka labaad, ka saddexaad. Ka saddexaad marka la joogo ayaa qiil wuxuu leeyahay ninkaa isaga a magtiisa thuluth unbaa sidii labadii hore dhacaya, thulusaynna wuu yeelanaya. Oo iyaguna waxay ka eegeen ninkani wuxuu ku dhintay baa la yidhi saddex arrimood. Ka koobaad iyo ka labaadba ninkan way dileen, isna wuu isdilay. Waa ninka saddexaad wey. Ka koowaad iyo ka labaad siday u dileen? Dee ka labaad waaba kii soo jiidayba. Ka koobaadna sababtuu wax ku lahaado, haddaanu ka labaad isagu jiiteen, isna isaga ma soo jiiteen bay yidhaahdeen. Marka maadaama uu wax ku lahaa kaa koowaad iyo kaa labaadba wuu qabsanayaa bay yidhahdeen. Markaa dee qaybtii saddexaadna waa kan isagu isku soo jiiday ka kale. Markaa isagana saddex meeloodoo meel uun ha laga tuuro, labada kalena ha helay. Laakiin waxaa la yidhi maya, kaa hore ka labaad buu jiiday, ka labaad isagaa jiitay, kan kii hore waxba kuma lahay ka saddexaad. Isla qiilkii unbaa ka afraadna gelayo, oo kolka la yidhaahdo halkaa horaa sababtu ka soo bilaabantay, dee kan afraadna wixiisii saddexdoodii bay u qaybsamaysaa. Kii koowaad baa sababta koowaad lahaa, kii labaad baa sababta labaad lahaa, kii saddexaadna Sababta saddexaad buu lahaday waa ka kole. Waqiila tajibu cala halaathati, saddexda ayaa loo qaybini magta ka afraad, ahlaathan si isleeg ayay u qaybsan buu kaasi leey. Wuxuu ku soo khatimay baabka sheekhu: wain tajaaraxa rajulaani, laba nin hadday isdhaawacaan, famaataa oo ay dhintaan, wajaba calaa kulli waaxidin minhuma, mid walba waxaa lagu leeyahay diyatulaakhari, ka kale magtiisoo dhammaystiran. Fain iddacaa kullu waaxidin, mid waliba hadduu yidhaahdo, minhumaa labada mid waliba hadduu sheegto, annahu jaraxa lidafci, inuu isdifaaci, anuu isdifaac baan ku jiray buu yidhi, lam yuqbal, markhaati keen baa laleey, laga dhegeysan maayo. Waa waxay Soomaalidu ku maratay intay isdilaan bu hadhow toona difaacu nafsi baan ku jiray. Difaacu nafsi, difaacu nafsigu markhaati buu u baahan yahay. Waxaan islaayey waxaa la rabaa mid walba waxa weeyaan kii dilay wuu ku leeyahay xuquuqdiisii oo dhamaystir. Haddii aan meeshaa caddayni aanay jirin inuu kani difaac ku jiro, si kale kaga badbaadi waayo, kaa iska kari waayo, markii markaa markhaati wixii uu leeyahay oo ay sugan tahay, markaasunbaa warkaagu uu soconayaa. Haddii kale waa lagugu leeyahay. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Waxaa jira dad jacayl u dhinta, sida nin jeclaaday gabadh oo ninka qaato oo xanaaq ama murugadii u dhinta. Dee markaa maxaynu u samaynaa? Yaa wax allo wax loo sameeya ma jirte, dee Allah u naxariisto. Waxaa kalaa hadal kalaa jira. Waxaynu nidhaahnaa ninkii gabadha guursaday baa ayaa dembi loo raacaya. Taasi wax shaqaynaya. Waxaa la mid a waxay ka hadlaan hadduu qofku inkaaro oo kale ood inkaartii u dhimato, intuu ku inkaaro haddaad inkaarti, de maxaa laga qaaday? Hadday dawladdu ku xidho dembi la'aan, sidaana aad ku dhimato, ma laguu qisaasayaa askartii ku soo xidhay iyo ciddii amarka bixisayba? Dee maxaa ku dilay? Ma naxdin baad u dhimatay mise wax kale? Naxdinta waa laysoo xidhay ilan looma dhintee. Nin weyn hadaad nin weyn waa laysoo xidhay uma dhintee. Gabadhii uurka lahayd iyaa waxay yidhahdeen fuqahadu, markii askarta la dulgeeyey naxdo, hadday dhiciso dhiciskaa waa la magdhabayay, soo may ahayn? Dhicintii hadday iyaduna u dhimato, eeg maaha inay askarta iyo naxdin u dhimato, iyadoo naxdin looma dhinto, qofku naxdin uma dhinto, laakiin haddii ay dhiciskii ay dhicisay ay u dhimato, markaasaa magteedii waajibaysa. Laakiin qofkani wuu naxay oo wuu dhintay, war shaqaynaya maaha. Haddii qof kale uu arko qof sinaysanaya, markhaatina aanu hayn, hadduu dilo ka war? Waxaasi su-aale ma habaan. Axkaamta maadaa fulinaya? Daad markhaatiya dadka waa iska dilaysaa, ma arrin ba? Qatacat imra'atu dakara rajulin fabima yuqtacu minha? Dee magun baa laga qaadaya. Qofka xubin aanu isagu lahayn hadduu oo ka kale leeyahay hadduu jaro, midig buu qof ka gooyey, isaguna midig male, maxaa waajibayey? Waa saas. Wajabat lilukhraa nisfu diyati cala alukhraa, ma alfaa'ida? Midbata kale inay diyada barhkeed ku yeelato maxaa laga faaidaya? Maxaa laga faaidaya? Wax weyn baa laga faa'iidaya. Ilan xigtadeedii baa laga soo ururiyo, dhaxlayaasheedii baa la siin. Tanna xigtadeedii inta laga soo ururiya ayaa ta kale dhaxlayaasheedii la siinaya. Maaha inay dhaxlayaashii dhaxlayaashu isku yeelanayaan, ilan xigtadii baa magta lagu leeyahay, dhaxlayaasha laguma lehe. Wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, wallahu aclam.